Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo mar kale isku dayday inay Qaramada Midoobay ka dacweyso Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya heshiiska isfahamkay gaadheen, si markaa cunaqabateyna loo saaro Somaliland iyo Etoobiya, laakiin taasi umay suurtagelin. Waxaaba kaga soo baxay meeshii wax aanay filaynin. Dowladdii fadhiidka Soomaaliya waxaa la hordhigay oo la tusay qiimayntii iyo xaqiiqa raadintii riboodkii ama warbixintii ay ka diyaariyeen Midowga Afrika 2005-tii, taasi oo ay ku xaqiijiyeen Somaliland in ay tahay dal jira oo markaas sharciyan jira, oo midowgii xitaa Soomaaliya ay la midoobena uu ahaa wax illegal ah oo sharci darra ah oo markaasi aan la kala saxeexan wax heshiisa oo wax jira muuhayn heshiiskaasi isku biiristu. Somalilandna waxa ay sugtay oo markaasi ay xaqiijisay Qaramada Midoobay iyo markaa Midowga Afrika sharciga u yaala ee ah xuduudihii ay gumaysuhu dhigeen. Warbixintii ama riboodkii ay diyaariyeen Midowga Afrika 2005-tii oo la hordhigay markaas Soomaaliya, wax allaale wixii ay ku doodaysayna waxay ku noqotay markaasi mid ku margatay, iyo wakiilka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay oo naxdin darteed muuqaalka halkaa idinka muuqdo waad arkaysaan, biyihii uu ka cabi lahaa koobka ayuu jeeggii weynaa isku qabtay hor yaallay. Waa hagaag. Dhinaca kale waxaan ku soo qaadanayna barnaamijka Turkiga oo isaguna hadda isku dayay inuu mar kale kulansiiyo madaxda Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya Taye Atske Selassie iyo fiqiga Soomaaliya ayuu isku dayay inuu kulansiiyo wasiirka arrimaha dibadda ee Hakan Fiidaanka Turkigu, laakiinse wadahadalladaasina may noqon qaar midho dhal ah. Etoobiya oo ku taagan anugu waxaan heshiis la galay dal jira oo Qaramada Midoobay ay aqoonsatay 1960-kii oo Africa Unionka sharciyadeeda ku dhisan ayaan anigu heshiis la galay, kamana noqonayo, waa sharci heshiiskaygu bay taaganta Etoobiya. Soomaaliya oo hadda markaasi dhinacay u dhaqaaqda garan la ciirsa la taagan, Qaramadii Midoobay oo dib u soo celisay oo ku tiri waar ordoo Midowga Afrika iskula noqda. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa, kusoo dhowaada barnaamijka. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo ay dabada ka riixayaan wadamada ay ka midka yihiin Jabuuti iyo dowladda Masar ayaa rafadkii ugu dambeeyey ku jira. Waxay hadda markaa miciin bideen inay dib ugu noqdaan Qaramada Midoobay oo weliba Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka dacweeyaan heshiiska isfaham ee ay kala saxiixdeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkaasi Etoobiya. Haddaba way isa soo urursadeen, waxaana hadda markaasi ay ugu talagaleen in ay guul ka soo hoyaan, bal waa la yidhahdaa inuun markaa tallaabo in laga qaado Somaliland ama Etoobiya si heshiiskaasi rasmiga kala saxeexanayaan dhowaan loo hor istaago. Laakiinse dee cidna iskama dhaleecayso markaa dee Qarama Midoobeyna Somaliland iskaga dhigi mayso. Caalamka waxaa lagu kala socdaa waa sharci, contracts baa la kala saxeexdaa. Dabaad ogtahay imika laba qof haddii wax kala iibsanayaan agreement baa la galaa, laba qof haddii heshiisanayaan wax isku darsanayaan agreement bay kala saxeexdaan, dalalku markay isku biirayaan agreement bay kala saxeexdaan. Wax huuhaa moogtahay waan isku biirnay iska oranaya oo dhinac iska raacaya un ma jiraan, hadhowna markaasi dee aad iska qabsanayso leedahay anna unu kaa lahayn dhulkooga, waxaasi ma soconayso. 1960, 61-kii meelahaasi ayay, ma 58-kii ayay isku biireen Masar iyo markaa Suuriya. Kadib 3 sannadood bay wada joogeen, 1961-kii markaa iska kala noqdeen, iskumanay dhegin, ismanay qabsanin. Laakiinse dee cabiidii lagu sheegay baaba dhaba markaa nimankan webiyada lagaga tallaabi jiray baa layidhi moogta, Talyaanigu kaga tallaabi jiray, tii baaba dhaba nimankan way kaga dhegsan tahay inay dhulka Somaliland iyagu leeyihiin, way iscabsiiyeen. Waxaana weliba dabada ka turbaarinaya oo dabada ka riixaya, yacni caqli inuun ma laha iyagu. Waxa ina geelaha halkaas ka fadhiya dee jiifoo jiqda ku jira ee doonaya markaa inuu Geeska Afrika oo dhan isagu ganacsigiisa iyo socodkiisa keligii uu markaasi jaqo, markaa dhiiga dadka jaqo, ninkaasaa dabada ka riixaya oo dowlad kale iyo markaa dal kale madaxa la soo kacdo uma ogola. Kaas Xasan Sheekh ku shaqaysanaya iyo Masaarida iyaguna dee halka degan og tahay ee leh la dagaalama Etoobiya, aniga ii shaqeeyo ii dhinta, oo markaa Etoobiya cadaadiya Soomaalida ayay markaas taasay fikirkaas iska dhaadhicisay. Dhowr jeer bay u hirgashay 1964-kii iyo 77-kii markii ay dagaalameen Soomaalida iyo markaasi Etoobiya. Haddaba.
Waxaasoo dhan baa dabada ka soo riixaya. Aan ku noqdo qodobka meesha haddaba sharciga la isla tegey. Waxa ay markaasi halkaa baroor ka dhex furteen oo dacwada ka jeedisay markaas Soomaaliya kulankii Qaramada Midoobay ee socda, iyadoo markaa 27-ka bisha haddana markaa ah maanta ay sidoo kale ilaa ra-iisul wasaaruhu markaas uu ka hadlayo. Haddaba ninka u fadhiya markaa Qaramada Midoobay ayaa muuqaalka halkaa idinka muuqda xaqiiqda la taabsiiyey. Naxdin darteed ayuu koobkii biyaha ku cabayey ayuu garan waayey, jeegii weynaa buu soo qabsaday, waa kaa jeega kolba liqliqaya. Waxaa meesha ka dhacday waxay qacdii ugu weynayd, waxaana la hordhigay waxaan uu ka argagaxay wax kale maaha. Waxaa jiray wafdi fact finding team baa jiray, xaqiiqa raadis ah oo ay soo direen Midowga Afrika oo ay Somaliland u soo direen waqtigii madaxweynaha ka ahaa madaxweynihii daacadda ahaa Daahir Riyaale Kaahin, ninkaas oo ay ka dhab ahayd aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland inuu raadiyo. Isagoo meel fiican wax walba inoo marayaan ayuu Ilaahay masiibe inoo soo diray, godi nagu ridayoo dee Xirsi iyo Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo Ciro baarlamaanka fadhiya ayaa Somaliland dib u celiyey, Soomaaliya ugu celiyey, maanta murankayna geliyey ee laba caliba kuma murmeen, waxaynu bannaan ku yaalay. Baleeg unka warqadda halkaa taala waa fact finding teamkii African Unionka ka socday, waftigii xaqiiqa raadiska, warbixintii ay ka diyaariyeen Somaliland. Waxay ogaadeen inaanay wax horta midow ah oo Soomaaliya iyo Somaliland ay wada galeen oo moogtahay legal ah oo sharci ahay ma jirto. Haddii imikadaasi laisla tago maxkamadda caalamigana, qodobkaasa la hordhigi karaaba moogta fact finding kooxdaasi xaqiiqa raadiska ah ee Midowga Afrika ka socotay ay soo saartay waa reportka kaasaa imika la hordhigay Qaramadii Midoobay. Calaa kulli xaal, waxaana Etoobiya ay ku doodaysaa, ay tiri dee eeg, kama boodi karaan nimankan Qaramada Midoobay African Unionka, kama boodi karaan, kama la dul tallaabsan karaan. Wixii African Unionku ay sharciyeeyaan khasab kama dhigi karaan. Dee horta midaan idiin sheegay, Qaramada Midoobay warbixintan ay soo diyaariyeen African Unionku, Midowga Afrika, ee ay sheegeen in Somaliland iyo Soomaaliya ay laba wadan oo kala mid ah ay ahaayeen, Somaliland ay buuxisay xuduudihii, shuruudihii u yaalay Midowga Afrika ee qawaaniinta iyo sharciga u yaala, oo ah in xuduudihii mustacmarku ama dee gumaystuhu dhigay wadan waliba lagula xisaabtamo, sidaas uu wadan jiro ku noqdo, tii bay buuxisay. Wafdiga xaqiiqa raadiskuna intaasay ku sheegeen warbixintooda inaan wax horta contract xitaa, waxaan jeedaa wax agreement Somaliland iyo Soomaaliya kala saxdeen oo markaa xuduudaha ku burburiyeen oo isku baneeyeen aanay jirin, oo ma ogtahay isku biiristooduna qiira jabaan un isku ahayd, markii dambena ay kala noqdeen un. Sidoo kale in markaasi wadankaasi Somaliland uu yahay wadan jira oo markaasi Qaramada Midoobay iyo beesha caalamkana ay ugu baaqeen in la aqoonsado. Reportka saasuu u qornaa. Tii baa la tusay. Dee waa kaa biyihii moogtahay labaliqaya naxdintii ka gaadhay halkaasi. Haddana may joogin ilaa imika aan la hadlayo. Waxa galaangal wadaa moogtahay, maxaa la yidhaha, Xamse Cabdi Barre kii bay u yeedheen oo khudbad Carabi halkaa ka jeedinayey. Ilaa iyo hadda gal waxay wadaan markaasi galaangal, bal waa la yidhahdaa inuun moogtahay wadamadan kale veto power kale inay israacaan. Taasina meeshaasi fashil baa laftirkeeda kala soo socda, waayo China iyo Ruushku Etoobiya raacsan yihiin, Etoobiya iyo Somalilandna uu heshiiskoogu waxa weeyaan mid low ay qabalsan yihiin. Marka dee reer galbeedkuna waa iska ogtay, waa iska labalaba iyagu iyo moogtay xagga weliba Maraykanku yahay, laakiin Ingiriisku Somaliland buu raacsan iyo moogtay Faransiiskuba. Shanta veto power kale afar baan hubaa inay geedka go'an tahay oo inay kasoo horjeesan karin markaasi heshiiskaasi Somaliland iyo Etoobiya, oo afartu bay taageersan yihiin. Waxaa weeyaan kow waa China oo iyo Ruushka oo taabacsan Etoobiya, iyo Somaliland oo ay taabacsan yihiin Ingiriiska iyo soo Ingiriisku taabacsan yihiin, Faransiiskuna Etoobiya taabacsan oo isagaaba saldhigga dhisaya moogta. Maraykankuna wuu ka aamusayaa oo isaga laftirkiisa danbaa ku jirto, wuxuu gaadayaa moogta in saldhigaasi uu helo Berbera. Marka kolley waan ogahayo uu ka aamusaya. Marka cid saari karta cunaqabatayn ma jirto cid. Marka waa waalwaala tahay, xeradaada gal bay noqonaysaa moogta. Waxaanay sharci tahay Somaliland dowlad jirta tahay, waxa weeyaan waxaan muran lahayn. Warqadii Ingiriisku ay ku siisay madax banaanida Jamhuuriyadda Somalilandna Etoobiya way wadataa, wataa hor dhigtay. Waxay leedahay markaanuu dalkani waa dal jira, Ingiriiskina uu fadhiyaa meesha, dee ma beenin karo oo isaga gumaysanayo. Warqadii ay Queen Elizabeth u saxeexday baa taala meesha. Waa nimankii waxaa ka yeedhay qacdii ugu weyneyd.
Waxba moogtahay hadda galaan galbay kala bilaabeenoo Turkiguna dhexdhexaadi bay yidhaahdeen. Turkigana waxa uu la kulmay markaasi wasiirka arrimaha dibadda Taya Taska Salase moogta Etoobiya. Waxaanu wadaa moogta bal inuu waa la yidhahdaa in saaxiibtinimo bal arrinkan lagu dhameeyo oo khalkhal kala joojiyo ayuu doonaya. Labada dhinac inuu qanciyo doonaya. Hadday bad bay siiyeen oo waxbay u magacaabeen moogtahay, markaa af cunay xishiyo bay dhahay Soomaalidu moogta, waa sidii oo kale un. Markaa wuxuu leeyahay waa bal wuxuu dhameeya. Kulankaasina wuu dhacay, waxbana kamay soo bixin. Calaa kulli xaal, guul weyn ayaa Somaliland usoo hoyatay. Waxaanan hubaa Somaliland hadday imika sidaa ku tagto xitaa maxkamadda caalamiga ah, dee waxaan wada haysanaa waa proof iyo caddayn iyo evidence iyo yacni nidaamkii sharciga ahaa ee caalamiga ahaa oo dhan. Waxa weeyaan gacanteeni wax walba ku dhan yihiin. Nimanka ina warwar gelinayeen le Soomaaliya waxay naga xidhan yihiin waa Xirsi iyo Ciro iyo Maxamed Cabdilaahi Cumar. Iyagu waa kontaraglayaal, wayna iibiyeen 2012-kii. Waxayna banaankaa yaallo riyaala dhigay ay god ku rideen. Waa wallaahi billaah, maantana godkii waxay naga soo saaray, Allah baarak, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Iska gacan adkaada, waxba ayaanu dhiibinay, laakiinse waxa weeyaan nin qadiyadda iyo qarannimadu ay ka go'an tahay. Marka wallaahi horta anuu faranay ma siiyo, 50 shilin ma siiyo, laakiinse waxaan ku taageeraa daacadnimadiisa, dalku daacad u yahay iyo qaranku daacad u yahay iyo ma garatay nin qadiyaddu ay ka go'an tahay. Intaasaan moogtay iyo de qarannimada aanu ka simannahay oo qarannimadii aanu wada difaacayno oo ka dhab tahay isagana. Haddii weligii Allah waa markii koobaad weeye xitaa xisbi Kulmiye taageero, waayo waan ogaanu munaafiqnimadooda nimanka Xirsiyo moogta mamnuuc buu Kulmiye wallahi iga ahaa, weligay ma taageerin. Laakiin madaxweyne Biixi waxaan ogaaday inuu daacad yahay oo moogtay qarankiisa daacad u yahay oo inaan madax bannaani helo, aqoonsi helay, daacad ka tahay. Laakiin gruubkii hore Xirsi iyo moogtay in Xaashiye markay joogeen Kulmiye, wallaahi inaan weligay calaamadiisa qaadan, mamnuuc buu iga ahaa. Laakiin maanta waxa weeyaan waxaan arkay ninkaasi nin daacada yahay oo qaranka daacad u ah. War hala garab istaago oo madaxweynaha markale hala doortaan leeniyo.